Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Bulbul. Kusoo dhowaada podcast ku saabsan xeeladaha qancinta dadka. Bodcastigan waxa uu noqon doonaa podcast aad isbuuciiba laba jeer aad kala socon doontaan mareegaha aan ku leeyahay barta internetka, sida bartan Facebooka ee hadda aad iga dhageysanaysaan ee Maxamed Bulbul, iyo sidoo kale barteeda YouTube-ka ee Maxamed Bulbul. Bodcastigan waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo dhowr xalaqadood oo ku saabsan xeeladaha qancinta dadka. Waa bodcast muhiim u ah qof kasta oo doonaya in uu ka shaqeeyo ganacsi, in uu ka shaqeeyo siyaasad, in uu ka shaqeeyo saxaafad, ama inuu ka shaqeeyo xirfadaha hogaaminta ama kuwa kale ee dhexdhexaadinta ah. Arrintan hase ahaatee, waxaan ahay suxufi ku takhasusay saxaafadda iyo sidoo kale communicationka, waana sababta keentay in aan idiin soo hor istaago oo aan ku dhiirado in aan idiin sameeyo bodcastigan ku saabsan xeeladaha qancinta dadka. In badan ayaan ku fooganaa arrintan iyo sidoo kale qeybo kaloo badan oo ku saabsan saxaafadda iyo communicationka, balse maanta ayuu Ilaahay suurageliyey in aan bilaabo bodcastigan. Magacaygu waa Maxamed Bulbul. Haddaba kusoo dhawaada xalqada koowaad ee bodcastigan. Waxaadna ka heli kartaa boggan Facebooka ee Maxamed Bulbul iyo sidoo kale barteeda YouTube-ka ee Maxamed Bulbul. Haddaba aynu ku bilownay, maxay tahay muhiimadda qancinta dadka? Ujeeddada laga leeyahay in dadka la qanciyo maxay tahay? Sidaan wada ogsoonnahayba, qancinta dadka ama waxa afka qalaad ama af Ingiriisiga loogu yeero persuasion waa awoodda aad ku bedeli karto ra'yi, go'aan, dareen ama ficil qof kale, adiga oon qofkaas ku qasbin, adiga oon qofkaasi cabsi gelin, adiga oon qofkaasi handadin, balse aad ku qancinayso si nidaamsan, si caqliyaysan oo ay xirfad ku dheehan tahay. Waxaa la sheegaa dadka noloshooda ku guulaystay 80% natiijadoodu ama waa communication amaba waa qancinta dadka ama persuasion sidaad u taqaanaba. Xirfadan ama xeeladaha qancinta dadka waxay muhiim u tahay sektaro badan oo ka mid ah nolosha, ama aan iraahdo inta badan nolosheenna, sababtoo ah hadday tahay ganacsi waa u muhiim, hadday tahay siyaasad waa u muhiim, waayo siyaasaddu waxaa rabtaa inaad aragtidaada aad dad ku qanciso. Ganacsi hadday tahayna ganacsigaaga inaad dadku qanciso. Saxaafad hadday tahay in aad macluumaadkaaga dadku ay ku qancaan. Hadday tahay hogaaminimo, hadday tahay in aad dadka aad ku qanciso inaad hogaamiso, iyo qaybo kale oo badanba muhiim ayay u tahay. Dhammaantoodna waxay ku dhisan yihiin qancin. Waxaa la sheegaa qofka dadka qancin kara in uu yahay qof saameyn ku yeesha fikradaha dadka kale. Marka waxaan rabnaa in aan isdultaag ku sameyno mowduuceenna maanta oo ku saabsan persuasion oo keliya. Maxaad ka taqaanaa xirfadaha qancinta dadka? Marka la leeyahay qancinta dadka, ma ahan in aad qof walba qancinayso, laakiin waa qancinta kuwa aad danta adigu ka leedahay ee aad rabto in aad ka dhaadhiciso qorshahaaga ama mashruuca aad markaasi wadato. Waxaa meeshan loola jeedaa, yacni waa in aniga aan qofka ka dhaadhicin karo howl aan aniga markaas wato, aragti aan markaas aniga aaminsanahay, ama mashruucan markaas aniga hormuudka ah inaan qofka dhaadhicin karo ah waxaa la yidhahdaa persuasion. Haddaba bodcastigeennan oo ku saabsan xeeladaha qancinta dadka wuxuu anfacayaa qof walba oo raba in uu horumariyo noloshiisa, xirfadiisa iyo ganacsigiisa intaba muhiim ayuu ku yahay. Markaasi marka hore aan qeexno maxaa loola jeedaa ama waa maxay persuasion. Persuasion marka laga hadlaayo waa ka dhaadhicinta ama ku qancinta qof shay ama fikrad isagoon ogeyn oo aan ka warqabin. Qancinta caadiga ah waxaa sidoo kale lagu sheegaa waa inaad qofka si caadi ah wax ugu sheegto. Tusaale ahaan, saaxiibka ayaad rabtaa in uu meel kuu raaco, kadibna waxaad leedahay, "Saaxiib, bal ina keen, halkaas baan tegaynaa." Waa tusaale. Haddaba marka laga hadlayo persuasionka, Marka lagu daro yacni manipulationka, waa inaad qofka wax ka dhaadhiciso isagoon ogeyn. Horeyna waa usoo sheegnay, markaa wax ka dhaadhicinayso lolama jeedo qofka inaad handado, laakiin si caqliyeysan, nidaamsan, si aqoon ku jirtaa la raba qofka inaad wax uga dhaadhiciso. Waa tan aqoonta ku dhisan markaan ka hadlayno. Haddaba si aad u noqoto oo qof dadka wax ka dhaadhiciya ama qof dadka wax ka dhaadhicin kara, waxaad u baahan tahay laba shay. Waa laba shay oo aas-aas u ah, muhiim u ah xeeladaha ka dhaadhicinta ama xeeladaha qancinta dadka. Ta koowaad waa aqoon. Waa inaad aqoonteeda leedahay waxa aad qofka u soo jeedinayso oo uu qofku kuu og yahay in aad waayo aragnimo u leedahay arrinta aad ka dhaadhicinayso. Tani marka waxay fududaynaysaa in uu qofku ama qofka si dhib yar u qaato waxa aad soo bandhigayso ama aad u sheegayso. Tusaale, hadduu qofka adigu kuu og yahay aragtida ama mawduuca aad markaasi rabto in aad bulshada ama qof aad ka gato in aad waaye arag u tahay oo aad aqoon durugsan u leedahay, taas waxay kuu saamaxaysaa in qofka ama dadku markaasi ay aragtidaada ama ay ku qancaan ama ay qaataan. Marka waxa inaad aqoon u leedahay waxa aad ku doodayso ama waxa aad rabto in aad dadka ka dhaadhiciso, in aad tahay qof aqoon u leh, waa muhiim. Labo, qof xiriir leh inaad tahay. Waa in aad dad badan taqaanid, waayo dadku waxay dhegaystaan qofka markay og yihiin in uu hawshan kusoo dhex jiray muddo dheer, dad badanna uu yaqaano oo xiriir badan leeyahay. Waxay kaa saacidaysaa tan qof aan dad badan lahayn qofna wax ma ka dhaadhicin karo. Waxaa u baahan tahay markaad dad wax ka dhaadhicinaysid dad aragtidaada cabsan, dad aragtidaada taageersan oo aad rabtid in aad waxaan ku qancisid markii la helo. Marka labadan qodob aad soo buuxiso, waxaad bilaabi kartaa barashada persuasionka ama qancinta dadka. Markaas waad bilaabi kartaa. Qaybta koowaad ee podcastigeenna xeeladaha qancinta dadka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa noo ballan ah qaybta labaad ama xalqada labaad iyo maalmaha soo socda. Soo dhowaada saaxiibayaal.